Khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii hadda loo doortay madaxweynaha Jubbaland inuu noqdo Senator Ilyaas Gaboose oo ka tirsan garabka mucaaradka ee dowladda, sidoo kalena ah senatar ka tirsan aqalka sare. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland ayaa ku warramaya in madaxweynaha Jubbaland hadda loo doortay Senator Ilyaas Gaboose, islamarkaana ay doorteen garabka mucaaradka ee dhowaan iyagu halkaasi ka samaystay guddoonka golaha wakiilada ee Jubbaland. Warkan oo hadda uun soo dhacay ayaa waxaa la filayaa in ay taageerto dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli 25-ka bishan loo madlan yahay inay dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaana la rajaynayo in doorashadaasi uu ku guulaysto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Garabka mucaaradka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan wajahay weerar kaga yimi dhinaca madaxtooyada maamulka Jubbaland, waxaana weerarkaasi ku dhintay ugu yaraan shan qof, iyada oo magaalada Kismaayo xaalad cakirnaana maanta ay ka taagan tahay. Ciidamo aad u badan ayaa la soo dhoobay bannaanka iyo gudaha magaalada, iyada oo dhaqdhaqaaqa iyo socodka sidoo kale aad loo xakameeyey. 25-ka bishan oo 48 saacadood ay ka harsan tahay ayaa la rajaynaya inay dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, taas oo shahaadada murashaxnimo maanta ay qaateen qaar ka mid a murashaxiinta. Hase ahaatee mucaaradka ayaa sii hordego oo iyagu maanta doortay madaxweyne, waxaana la rajaynayaa in madaxweynahaasi daqiiqadaha soo aadan warqad ka soo bixi doonta dowladda Soomaaliya ay ku aqoonsatay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Khilaafka cirka ayuu isku sii shareerayaa dhinaca Axmed Madoobe. Waxaa jira golaha wakiilada ee dhowaan iyagu la dhaariyey iyo sidoo kale guddoonkii doorashada ee iyagu horay markaasi loo doortay in ay xilkooda si waajibka in ay xilkooda gudan doonaan, islamarkaana 25-ka bishan ay dooran doonaan madaxweynaha Jubbaland. Tallaabadan dowladdu ay qaaday durba waxaa ka soo horjeestay qaar ka mid a madaxda mucaaradka, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madax kale oo iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarada intuba. Khilaafka hadda waa uu sii xoogaysanayaa, iyada oo gobolka Gedo, gaar ahaanna magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale Ceelwaaq, ay ka taagan tahay xaalado cakirnaana iyo dagaallo taagtaag iyo sidoo kale shaqaaqo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Jubbaland ka amar qaata ee halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Jubbaland oo uu wakhtigiisu dhammaaday ayaa qabanaya doorasho uu isagu gacanta ku haya sida la rumaysan yahay. Hase ahaatee wuxuu garab ka helayaa madax hore iyo kuwa hadda xilal haya intuba. Dowladda Soomaaliyase waa ay ka soo horjeedaa arrinka uu wado Axmed Madoobe. Laba guddoon ayay durbo yeelatay, waxaana Jubbaland ay yeelatay madaxweynihii koowaad, iyadoo oo la rajaynayo in madaxweyne kale la doorto 25-ka bishan. Lama ogo sida laisku qabadsiin doono labada dhinac ama ay u xukumi doonaan Jubbaland. Khilaafka dowladda ay ku wajahaysana waxa uu yahay mid badi bulshada Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan. Wixii warara ee ka soo kordha wararka isa soo taraya ee ka imaanaya Jubbaland waxaad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga ee Kaab.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.